Hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Somaliland oo kaashanaysa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano UNHCR ayaa qaxoontiga ku sugan Somaliland u qaybisay kaadhar lagu aqoonsanayo, taasi oo ay muddooyinkii ugu dambeeyey waday hay-adda barakacyaasha Somaliland sidii kaadharhkani loogu samayn lahaa dadka qaxoontiga ee ku sugan Somaliland iyo sidoo kale dadka magangelyo doonka. Munaasabadda lagu daahfurayay kaadh qaymintani oo ka dhacday xarunta hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday laamaha dowladda iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka. Ugu horeynba waxaa madasha hadalkayba furay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, waxaanu ka waramay tirada dadka qaxoontiga ee maanta kaadharhkani loo qaybinayo.
Hase yeeshee dadka iminka qaxoontiga inoo ah oo tiradoodu ay tahay ilaa 6000 iyo jarjar oo waxaanu go-aansanay annagii hay-adda UNHCR oo runtii gacan weyn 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 weynna siisay in aanu u samayno kaadhadh. Kaadharhkaas waa kaadharhka dee qaxoontiga. Waxaanu eegnay dowlado badan kaadharkay bixiyeen, kuwii un baanu raacnay. Waa kaadhka sambalkaasa ee noocaasa ee lafta ah ay ku qoran tahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranku. Waan idin tusi doonaa, waa idin dhiibi doonaa haddii Ilahay ka dhawo, arki doontaan. Iyo sidii inanku idin sharaxayay qofka nambarkiisa iyo magaciisa iyo lab iyo dhadigku yahay iyo waddanku asal ahaan ka soo jeedo, waxyaalo noocaas ay ku qoran yihiin. Muddadiisuna ay tahay 3 sannadood. Waxaa jira markaas 6000 hadda ma wada siinayno. Waxaa jira ilaa 3000, waa mise tirada maraysa intii sawirada soo bixi waaye, ilaa 4000 dad ku dhow oo sawirada aanu ka haynay ay daabaci waayeen, printerada ay daabici waayeen. Marka aanu go'aansanay iyaga in sawiro un dib looga qaado. Ha, marka kuwaas waxay sii haysan doonaan shahaadooyinka noocaas. Waktiga aanu qaxoontiga o dhan aanu ku guulaysanay in kaadhaka la wado si aanu filayno ilaa January inay noqon doonto, insha Allah, January gudaheeda inay noqon doonto. Markaana si public aanu u sheegaynaa in warqaddaa qof sitaa aan la ictibaarin, aanu qaxoonti ahayn ee kaadhuna isu wada bedeshay. Laakiin iminka waanu sii bilaabaynaa, ilaa 2000 iyo jarjar kaadh ayaanu bixin doonaa haddii Ilahay ka dhigo.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay saraakiil ka kala socday ciidamada booliiska, ilaalada xeebaha iyo socdaalka ee Somaliland.
Kolley ciidanka ilaalada xeebaha mas-uuliyadda saaran ama mas-uuliyadeyda waajibaadkayga ka mid tahay inaan ilaalino xuduudda xeebaha, ilaalinana dadka soo geliya ama barakacyaasha ama asylum seekerska ah ee dadka magangelyada doonaya. Waanan bogaadinaynaa ciidamada kale in wada shaqeynta naga dhexaysa la xoojiyo, ciidamaduna inay information sharing lahaadaan. Waan u hambalyeynayaa guddoomiyaha hay-adda NDRA sida wanaagsan iyo waxqabadka uu qabtay iyo weliba hawshan cusub uu bilaabay. Annaguna markasta waxaan diyaarinaa inaan la shaqeyno.
Xinif aad baan ugu mahadnaqayaa mar hadduu ku guulaystay kaararkii, alxamdulilah. Midna waan ku dardaarmayaa, qaxootigaa maanta la leeyahay waa 8000, halkaa waxaan ku haynay 24,000. Waa hawl adag waxa 8000 yimi ee maanta, markii hore 24,000. Aad baan isaga iyo shaqaalihiisa iyo intii garab gashayba ugu hambalyeynayaa.
Aad bay hay-addan way shaqaysay. Dhowr goor baan warniyo meeshana waxa laynaga qabto. Marka waa loo gurmaday oo rag dee waddanka u dhashay waa wax marka qaarkood markaad suuqa marayso waxaad oranaysaa dadkii waddankan u dhashay mee muwaadiniinta, muwaadinimaduna way nagu yaraato, waxbaa dhacay.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka iyo cadaaladda, waxaana yidhaahdeen:
Had iyo jeer dhaca cusbitaalka oo yimaada dad aada iyo aada u liita oo qaba HIV, bed occupancy rate-ka ee sariirtan uu joogayo muddo dheer sii jiifa, marka dambena dhinta, cid alli cid qaada la waayo, ay dowladda hoose marka dambe ay aasto. UNHCR waxoogay gacmaha guudkooga ah ayaa cusbitaalka guud ee wasaaradda caafimaadka ay siistaa oo lagu
Ahmiyadda koowaad waa ilaalinta xuquuqda qofka qaxoontiga ah. Qayb muhiima bay ka tahay kaadhka la bixiyaa in la sugo xuquuqda qofka qaxoontiga ah. Tusaalaan ku siinaya, Qaranka amnigiisa ahmiyad bay u tahay, waayo qofka muwaadinkaa, qofka waxaan ujeeda qaxoontiga, sida loo ilaalinayo xuquuqdiisa iyo waajib sidoo kale hay'adda dowladda uga saaran yihiin qarankan amnigiisa loo ilaaliyo.
Shahaadadii ay hore u haysan jireen oo muuqaalkooda laydinla wadaagi doono hadda. Shahaadadaasi oo muuqaalkeedii hore oo nooca ahaa ayaa lagu bedeli doonaa, waxaana ay qaadan doonaan kaarkan. Kaarkan ujeedooyinka dadka loo siinayo waxaa ka mid ah inuu yahay sustainable, macnihii sustainable document, inuu yahay documenti muddo badan joogaya, waayo wuxuu ka samaysan yahay walax caag ah oo aada u quality badan. Halkii markii hore waraaquhu ay qofka ka googo'i jireen ama dokumentigiisa la waayi jiray oo qofka dokumentigiisa ka lumi jiray, warqadda weyn way ka lumaysaa ama qofka way ka googo'aysaa. Tanna waa xalka qofka dokumentigiisa uu ku sugi karo laamaha dowladda ee ammaanka iyo immigrationka iyo dhammaan laamaha dowladdu ay qofkan ku aqoonsanayaan.
Inay soo gaadheen halkii ay ka bixin lahaayeen kaararkii dadka qaxootiga. Waa mahadsanyihin, aad bay mahadsan, xil badan bay naga furteen. Waxaan garanayaa UNHCR waan wada shaqaynay, wasaaradda haddaanu nahay, ilaa guryay noo dhiseen, ilaa xafiisyay noo dhiseen inaanu hawshaa qabanno. Dee halkaa maanaan soo gaadhin, laakiin Cabdikariim iyo tiimkiisa aad baan ugu mahadnaqaynaa.
1412 qaxoontiya oo aada goobaha waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada hoos yimaada, kuwaasi oo isugu jira laba qaybood oo run ahaantii inta u badana oo qaybaha u badana waa dadka kasoo barakacay dalka Etoobiya iyo dadka kasoo kacay dalka Yaman oo u badan. Run ahaantii waxaanay tiradoodu kala yihiin, haddii rag iyo dumar jinsiga loo kala saaro, 723 waa dumar ama haween.
Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Waraaj, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.